Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad ee min suurati Yuusufa ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: qaaluu, ikhwatu Yuusuf waxay yidhaahdeen, in yasriq, haddii uu xado, faqad xaqeeqee saraqa akhunaa xaday oo lahu u sugnaaday min qablu hor. Fa asarahaa Yuusufu Yuusuf, fa asara Yuusufu Yuusuf haa maqaaladaas fii nafsihi ku siraystay, walam yubdihaa mana muujinin, lahum ayaga uma muujinin. Qaala wuxuu yidhi: antum idinkaa sharun shar badan, makaana min jihati makaan, xagga xaaladda, wallaahu ilaahayana aclamu u aqoon badan bimaa tasifuuna waxaad tilmaamaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, inna lahu wiilkan akhaan aban aabbaa u sugnaaday, aabbahaasoo shaykhan duqoobay, aabbahaasoo kabiiran duq ah. Fakhud qaado, axadanaa midkeenna, makaanahu beddelkiisa qaado. Sababtuna waxay tahay inaad naga yeelaysa waxaan ku hubnaa, innaa annaga naraaka waa ku aragnaa, min almuxsiniina kuwa ixsaanka sameeya inaad ka mid tahay. Qaala nabi Yuusuf wuxuu yidhi: macaada allaah, allaan ka magan galaa, an na'khuda inaan qaadanno, ilaa man maahane wajadnaa aanu helnay, mataacanaa alaabteenni, cindahu agtiisa aan ka helnay. Innaa annaga idan goortaasaanu qaadanno la daalimuuna ayaanu nahay. Falama stay'asuu, qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: falama stay'asuu markay ka quusteen, minhu Yuusuf, khalasuu way gaar noqdeen, najiyan xaalay yihiin kuwa faqaya. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhu midkoodii ugu weynaay: alam taclamuu miyaadna ogaanina, anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qabtay, calaykum dushiina, mawhiqan ballan lagu kalsoonaado, mawhiqaasoo min allaah ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa min qablu maa faradtum fii Yuusuf, wa min qablu hor, maa faradtum tafriidukum gaboodfalkiinna, fii Yuusuf aa ku gaboodfasheen. Falan abraxa ka zuuli maayo alarda dhulka, xataa oo ardu Misr waay, xataa ya'dana lii ilaa uu iga idno, abii aabbahay, ow amase yaxkuma allaahu ilaahay uu xukmiyo, lii aniga, wa huwa allana khayru lxaakimiina inta xukmisa midkuuu khayr badan waayo. Irjicuu naqda, ilaa abiikum aabbihiin u naqda, wiilkii weynaa warkii wata. Irjicuu laabta, ilaa abiikum u laabta, faquuluu dhaha: yaa abaanaa aabbaheeniyow, ina bnaka inankaagi saraqa waa xaday, wamaa shahidnaa anaguna ma xaadirin, ilaa bimaa calimnaa waxaanu ogaana maahane, wamaa kunnaa ma aanan ahaanin, xaafidiina kuwa xifdiya, lilghaybi haybka xifdiyana ma ahayn wax maqan. Was'al su'aal oo weydii, alqaryata qaryadii ahalkeedii su'aal, allatii qaryadaasoo kunnaa aanu ahayn, fiihaa qaryada dhexdeeda. Walciira su'aal, macnaa safaraydi waay, walciira safaraydi weydii, allatii safaraydaasoo su'aal, aqbalnaa fiiha aanu soo qaabilnay, wa innaa annaga la saadiquuna aan nahay kuwa run sheegaya, been sheegi meen. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi: bal iska daaye, sawalad lakum anfusukum nafafaalkiina waxay idiin suuraysay, amran arrin. Fa sha'nii marka aniga sha'nigaygu sabrun sabar waaye, sabarkaasoo jamiilun ee wanaagsan. Casa allaah ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii inuu iila yimaado, bihim ayaga, jamiican dhammaantood xaalay dhan yihiin. Innahu alle huwa alle alcaliimu alla aqoon badan waaye, alxakiimu ee xikmad badan. Watawallaa waa jeestay, canhum ayaga xaggoodu ka jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa asafaa murugadeediyey, calaa Yuusufa aan u murugoodo, wakhtigaagaa la joogaa kaalay. Wabyadad caynaah labadiisii indhoodna way caddaatay, min alxusni murugo sababteeday la caddaatay. Fa huwa asagu nabi Yacquub kadiimun waa ku la buuxiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashi: tallaah ilaah baan ku dhaaranaye, tafta'u laa tafta'u sow ma arkaysid ka zuuli maysid, tadkuru inaad xusaysid, Yuusufa nabi Yuusuf, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato, xaradan mid baaliyoobay, aw takuuna aad ka ahaato, min alhaalikiina kuwa dhinta oo baaba'a halaagsama yidhaahdeen. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan, ashkuu waa sheeganayaa.
Bathii calaacalkayga iyo wa xusnii murugadayda ila Allah aan u sheegana. Wa aclamu waxaan ogahay min Allaahi Ilaahay xaggii maa laa taclamuuna waxaadna ogeyn. Yaa baniya wiilashaydiiyow, idhabuu taga, fataxasasuu aad u raadraadiya min Yuusufa Yuusuf wa akhiihi walaalkiisna raadiya, walaa tay'asuu ha ka quusanina min rawxillaah Ilaahay kurbadiisa inuu faydo, soo ma arkaysa, faydinta Alle ha ka quusanina. Innahu sha'niye laa yay'asu kama quusto min rawxillaahi Ilaahay kurba faydintiisa ila alqowmu maahana alkaafiruuna. Laa yay'asu, inahu sha'niye laa yay'asu kama quustaan min rawxillaahi Ilaahay naxariistiisa ila alqowmu maahana alkaafiruuna ee gaaloobay. Qaaluu in yasriq faqad saraqa. Waxaanu ku soo jirnay mashhadkii ugu dambeeyey ee Nebiyullaahi Yuusuf, maxaan ku idhaahdaa, nooga warramayay. Nebi Yuusuf safarkii kale markay soo noqdeen oo ay keeneen walaalkii Binyaamiin, waa kii maxaan ku xiilad adeegsaday, waa kii ku riday, maxaan ku idhahdaa, suwaac almelik ha lagu rida amray, waa tii lagu riday. Inankiina saasuu kula haray, inankiina saasuu kula haray. Marka wa fowqa kulli dii cilmin caliim waa kii Ilah dhaha subxaanahu wa tacaala. Jawaabtoodu waa tanaa. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen wejigabaxa ku dhacyey, ilan waxay yidhaahdeen mogta, tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiina, soo ma dheh. Suwaacina waa laga helay, suwaacina waa laga helay, wejigabaxa ku dhacay. Arrinkii rabaan marka in ay maxaan ku rahdaa meliga casiiska waa Yuusufa inay agtiisa jah weji ka samaystaan oo ay arrinta irid u yeelaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq haddii uu xaday, in yasriq haddii uu xaday, faqad xaqiiqee, in yasriq haddii uu xado, faqad xaqiiqee saraqa akhunaa xaday oo lahu u sugnaaday min qablu hor. Waa famil aad u xun, qoys aan caadi ahayn waayo mid la dhashay ayaa tuug ahay. Mid la dhashay asiga waa asiga Yuusufki waa. Bal u fiirso, intay gardaraysteen oo ceel ku rideen ayaa haddana naftiisii iyo been abuur ku wadaan ilaa haddeed, waana hortaagan yahay, waana hortaagan yahay. Bal u fiirso warkaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq haddii uu xado, faqad xaqiiqee saraqa waxaa xaday akhun walaal akhaasoo lahu u sugnaaday min qablu hor. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana fa asara Yuusufu Yuusuf haa maqaaladaas waxaan u celinay haadaas damiirkaas waxaan u celinay in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu, jumladaasaan u celinayna oo ka horrayso. Bal u fiirso, fa asara Yuusufu Yuusuf fii nafsihi ku siraystay haa maqaaladaas amba kelimadaas waa sidaas. Walam yubdihaa walam yudhir mana muujin haa maqaaladii lahum ayaga uma muujin, ghadaban minha carada uu ka carooday, aad u carooday, yani ile naftiisay dhaleecinayaan soo maha, waana ku been abuuranayaan. Inuu marka ciqaabow awoodaa, inuu zajriyow awoodaa, wa maca daalika waa qarsaday, shib ou dhahay. Damiirka intaan u celinay waxaan u celinay jumlada ka horayso calaa naxwi qowlihi tacaala, waxay la mid tahay markaas rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha, aayaddaasay la mid tahay in loo celiyo jumlada ka horayso waa nabad. Qaaladan dambane maxaan ku radaa istinaafay noqon, maxaan ku radaa sheeko bilaabanaysaa laga dhigaa markaas oo kal xiwaariya laga soo qaadaa asoo nimankaan la xiwaaraya. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi antum idinkaa sharun shar badan makaanan xagga xaaladda, xaaladdaad hadda joogtiin iyo walaalka aad leedihiin ninkaan wiilkaa la dhashay oo horay tuugga u ahaay, idinka xaaladiina ka shar badan, sababtoo ah hadda waxaa laydinku hayaa mushaahada inaad waxaan ku rahda wax haddeen xaaladdaad ku sugantihiin haddeer ayaa ka shar badan. Wallahu ilaahina aclamu, alla aqoon badan waay, bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaa. Waa hada tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu yahay dariiqaasna waxaa maray Abu Cali Alfarisiyu iyo Abu Xayaan, saasay mareen. Ibnu Caashuur raximah llah raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay asigana warkaasi labadaas culummo mareen oo maxaan ku ihahdaa in damiirkan baariska loo celiyo jumlada ka horeysa waxaa xoojinaya qaala, ficilkaas qaalaa xoojinaya, saasuu leeyahay in damiirka loo celiyo jumlada ka horeyso. Qaala antum sharu makaanan, waxaana laga soo qaadayaa Xiwaar kal xiwaari oo kale inuu la muxaawaroonayo Nabi Yuusuf ayaga. Tafsiirka kale wuxuu yahay qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq haddii uu xado faqad xaqiiqee saraqa akhunaa xaday oo lahu u sugnaaday min qablu hor. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf waa siraystay, fii nafsihi walam yubdihaa lahum umana muujin. Qaala antum sharu makaanan wallahu aclam ma tasifun. Wuxuu siraystay waxa waaye qaala antum sharu makaana. Ilaah baan idinku dhaarshay oo ilaah baan maxuu wuxuu leeyahay idinkaa ka shar badan Yuusuf. Wiilkaas ceelka ku rideen oo tuuga hore u ahay idinkaa ka shar badan, been iyo kadib baana wadaan, waa ku been abuuranaysa. Saasuu leeyahay wuxuu siraystay. Marka hoosan uu dhahay ma maqasheen ayaga, saasay noqonaya. Marka damiirka kan oo asarahaa ah waxaa loo soo celinayaa waxaan la gaarin oo ka dambeeya, wax ka dambeeya loo celinaya. Kalaamka carabtana waa laga helayaa sidaas waa. Dariiqaas waxaa mara marka Azajaaj raximah llah raxmatan waasicatan iyo Zamakhshari, ayagu waxay yidhaahdeen antum sharu makaana waxay tafsiir u tahay fa asarahaa Yuusufu, damiirkana waxaa loo soo celinaya tanaa loo soo celinaya, saasay idinu mareen. Marka taa rabtid ayaad mari kartaa wa. Marka tii horaan maraynaa, dhegeysa bal. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq haddii uu xado faqad xaqiiqee saraqa akhunaa xado lahu u sugnaaday min qablu hor. Fa asara Yuusuf, fa asara Yuusufu, Yuusuf haa maqaaladaa u celiyahay markaas amba kelimada, kelimadaas oo ah in yasriq faqad saraqa, taasaan u celinaynaa ogow. Fa asara Yuusuf haa kelimadaas amba maqaaladaas, maqaala maxaan ku lagu qadaraa. Fa asara Yuusuf haa maqaaladaas Yuusufu, fa asara Yuusufu, Yuusuf haa maqaaladaas fii nafsihi ku siraystay, walam yubdi mana muujin haa maqaaladii lahum ayaga uma daahirin, ghadaban minha asoo aad uga xun. Marka waa qarsaday. Qaala wuxuu yidhi markaas antum idinkaa sharun shar badan haa makaanan xagga xaaladda. Makaanana waxaan dhahnay macnaha xaaladiina, fii xaalatikum waa haadihi tana, liannahu waxaa waaye sariqaa laydinku hayaa hadda cad. Makaanana meelo badan ku timaado loo adeegsado cala alxaalati walmakaani in loo adeegsado maxaan ku idhahdaa oo lagu idlaaqana way jirtaa. Yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, soo ma ah xaaladiina ku camal fala, waa sidaas oo kale. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf antum idinkaa sharun shar badan, waa ismu tafdiil, sharun shar badan makaanan xagga maxaan ku xaaladda idinkaa shar badan. Wallahu ilaahina aclamu, alla u aqoon badan waay bimaa tasifuuna waxaa tilmaamaysa. Markii saas dhacday qaaluu waxay yidhahdeen, marka waxay bilaabeen wiilkii ballanta adag rab aabbahood ku soo qabtay inay ka xeeladeystaan. Haa, qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, ina lahu waxaa u sugnaaday inankan aban aabbe shaykhan ee shaykha oo gaboobay, kabiiran ee haddana maxaan ku idhahdaa haramoobo weyn oo kabiiran weynoo calaa qowmihina waa la dhihi karaa. Shaykhan gaboobay kabiiran ee weyn calaa qowmihi, sheekh oo aan caadi ahayn oo laga dambeeyo oo qabiilkiisa dhan ka dambeeyo oo dad badan maamulo waay, caadi ma aha. Taas waxay macnaha mufasiriintu yidhaahdeen, yacni dhinacaana way ku jilacsadeen inuu gaboobay, dhinacaana waxay kaga jilacsadeen boqorradu waxay jecel yihiin nin oo hogaamiye ah oo dad badan ay ku xiran yihiin way rabaan, soo ma? Marka aabbaheenna horta da' waa yahay, waxuu kalou leeyahay da' ha ahaadee waa kabiir oo dad badan ah ku tixan oo raacsan, soo ma arkaysid? Hadda marka maadaama oo maxaan ku rahdaa boqor aad tahay, waa intaasood maxaan ku rahdaa nufuudkaaga intaad maxaan ku rahdaa la macaamisho oo dana badan kuu fuliyo, saasaa laga yaabaa maase ku xeeleedsana. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, ina lahu waxaa u sugnaaday aban aabe shaykhan ee gaboobay kabiiran ee weyn oo maxaa dad badan ay ku taxan yihiin, fakhud qaado axadanaa midkeen makaanahu wiilka booskiisa qaado, ciwad waa mid nagu bedel, mid annaga naga mida qabso ee booska uu ku xiran yahay oo sariiqada loo haysto masruuqa uu xadiyey maxaan ku irahda meesha ha joogo. Saasuu yidhi. Saasay yidhaahdeen. Innaa naraaka min almuxsiniina. Bal u fiirso, aaday u ammaanaya markaasay leeyihiin yacni markii aad shaykhaas iyo haddana kabiirkaas iyo wiilkiisa oo u jeclaay iyo mid kaloo idinkaga sheekeeno maxaan kaaga warranay labadii safarba inankii hore ee maxaan ku irahdaa tuugan hadda ahay oon idin kugu warranay in hadda maxaan ku irahdaa noo daysaan rabnaa oo warkeena aqbasho. Maxaa yeelay cillo innaa naraaka waa ku arkaynaa min almuxsiniina ka mid tahay.
Saasay yidhahdeen. Hadda waa Yuusuf, aaday diirka uga qaadayaan, waana boqorkii oo meesha taagan hortooda, mase oga iyaga waa ninka ceelka ku rideen. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, waa xiiladii Ilaahay bara, u fiirso: kadalika kidnaa liyuusufa, macaada Allah, Allah magangelayaa hu. Macaad Allaahi ma masdar waaye. Masderkan marka waa masder mafcuul mutlaq waayo lificlin maxduuf taqdiiruhu acuudu billaahi. Saasay marka hore ah, acuudu billaah, ilaah magan galaa, acuudu anugu billaahi Allah magan galaa. Markaasaa ficilkii acuudu la xadfay. Markii la xadfay marka billaahi ba'di ay Allahi lafdujalaalaha jaraysay aa loo idaafeeyey oo mudaaf ileyh looga dhigay. Dhegeysa marka. Qaala wuxuu yidhi: macaad Allaahi, Allah magan galaa. Maxaad ka magangelaya? An na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man maahana wajadnaa aanu helnay mataacanaa mataaceeni cindahu aan ka helnay. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inaan qaadanno qof aan ku bedelanno mataaceena aanan ka helin. Hadda markaas waxaan naqanaynaa inaan dulmina qofkaas, soo ma oo xuquuq ayna lahayn loo qaatay. Hadda marka taasna ma ogol, taas lama ogola. Saasuu yiri. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: macaad Allaahi, Allah magangelaya, an na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man maahane wajadnaa aanu helnay mataacanaa mataaceena cindahu agtiisa aan ka helnay. Suu adeegsaa u fiirso, an na'khuda wajadnaa mataacanaa, nuuntaas u adeegsanaa inay tahay litacdiimi iyo inuu, maxaan ku ihahdaa, ilaan waa nin casiize wax badano, maxaan ku ihahdaa, dowladdaas inuu matelayo oo matelayaa ilaana caadi ma ah. Laba jago isku haystaa, wasiirka, maxaan ku ihahdaa, maaliyaddana waa yahay, wuxuu kalou yahay waalina waa yahay, wuxuu kalou yahay shurdadii ninkii hore haystay oo booliiska dhan xakumaayana oo casiiskii asiga gatay marka horena booskiisuu joogay halayidha. Saddex jago isku haystaa. Middan kalena oo nebinimadaana uma oga dadkan asiga, maxaan ku rahdana, taasna waa si, maxaan ku tii dhammeedo, maxaan ku ujeedadan loo lahay waa. Dhegeysa marka. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu isu adeegsanaa: macaad Allah, alla magan galaa, an na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man maahane wajadnaa aanu helnay mataacanaa mataaceena cindahu aan ka helnay. Innaa annaga idan goortaas aanu qaadanno qofaan mataaceena agtiisa aana ka helin ladaalimuuna anah, ladaalimiin aan ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falama stayasuu, markay ka quusteen, minhu asiga xaggiisa, markay minhu min Yuusufa, haddii inay ka quusteen inuu u daynayo inanka, inuusan u dayhin markay ogaadeen ay ka quusteen, khalasuu way miirmeen, khalasuu way gaar noqdeen. Soo ma arkaysa? Najiyan xaalihin kuwa faqaya. Warna keenay dheheen marka xaaladdu balaan tashane, balna keena bal. Markaasay inta gaar u baxeen ayay marka waa kana warkaana war kii weynaay oo hadda ka hor yidhi ceelka ninkaan ceel ha lagu rido yaan la diline, kiyaa warkii bilaabay. Khalasuu way gaar noqdeen, najiyan xaalihin kuwa faqaya, ay naajiyiin xaalihin kuwa faqaya wa. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum koodii weynaay: alam taclamuu, miyaadna ogaanina, anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qabtay calaykum dushiina mawhiqan, ballan lagu kalsoon yahay, ballankaasoo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaad, mawhiqan ballan lagu kalsoonaado, ballankaasoo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaada, inuu idinku qabto miyaadna ogeyn inanka inaad u keenaysiin in laydin dhammaantiin laydin hareereeya maahana? Haa waay. Wa min qablu, marka waxaan ku tacallujaynaa min qabludan maa faratum lafteeda, maadaan laba ciraabood, dhowr ciraaboodaa jirta, laakiin labaan kusoo gaabsanaynaa: in zaa'ide laga dhigo iyo in laga dhigo masdariya. Zaa'ide in laga dhigo Ibnu Hishaam iyo wakayruhu ayaa mareen, iyadaan u dhib yar. Waxay noqonayaan markaas wa min qablu hor maa faradtum, faradtum waa ku gabood fasheen, fii Yuusuf waa ku gabood fasheen, maada zaa'ida wa taasaana u dhib yar, taasaana u dhib yar. Haddii aad ka dhigto maarata masdariyada, yacni faradtum waxay ka dhalaaline mubtade. Dhegeysa marka, min qablu nasiin biri jaari majruurkaas faradtum ma ku tacalluqaya. Wa min qablu maa faradtum wa min tafriidikum, gaboodfalkiina min qablu horay aad ku gaboodfasheen miyaadna ogeynina, fii Yuusufa, Nabi Yuusuf. Saasay naqeen markaas. Wa min qablu maa faradtum ay tafriidukum, gaboodfalkiina fii Yuusufa ku gaboodfasheen, saasay masdariyadu naqana. Alam taclamuu, miyaadna ogaanina? Qaala kabiiruhum wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaadna ogaanina, anna abaakum aabbihin qad akhada inuu qabtay Ou qaaday calaykum dushiina mawhiqan, ballan lagu kalsoonaado, ballankaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablu, horne oo ballantan adag intaan la qaban ka horne, maa faradtum, faradtum waa gabood fasheen, zaa'idadii, faradtum waa gabood fasheen, fii Yuusufa ku gabood fasheen, xadgudubteen. Falan abraxa alarda, ardadan faaruqi maa, xataa ya'dana lii abii, aabbahay ilaa uu iga idno. Marka ka zuuli maa dhihi mayside, waa taama min kaana, maxaan ku min akhawaati kaana, waatay ahaa jirtay taas maahan. Marka ficil taama waayo, faacilkuna kabiirka ka faacila, alardana mafcuulay qaatuhaysaa, naaqis marka ma ah. Falan ficilku hadduu naaqis yahay, kaana akhawaadkeeda faacil ma qaataan. Dhegeysa marka, falan abraxa faaruqi maayo, saasaa leedahay. Falan abraxa ka zuuli maayo hadhihin, falan abraxa faaruqi maayo, alarda, ardada faaruqi maayo oo ardu Misra, xataa ya'dana lii, ilaa uu aabbahay iga idno, abii aabbahay, ow amase yaxkum Allahu lii, ou Ilaahay xukmiyo inankiiba leydeeyaa dhici karta oo anu wiilkii wada aan tago. Wahuwa khayru lxaakimiina, intii xukmisa Allah u khayr badana wa. Wahuwa Allana khayru lxaakimiina, intii xukmisa Allah u khayrka badan waa. Irjicuu, naqda, asaa warkii wato, irjicuu laabta, ilaa abiikum u laabta, faquuluu dhaha, yaa abaana, aabbaheeniyow, ina bnaka, wiilkaagii, saraqa waa xaday, wamaa shahidnaa, annaguna ma xaadirin, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogaana maahane, oo waxaan aragnay iyadoo laga soo baxaayo suwaaci alaabtiisi, laakiin suu ku tegay annaga ma hayno, war kama hayno. Asiga maa xaday marka hore gashaday, ma loo geliyey, war kama hayno. Bal u fiirso, saasay leeyahay, saasa macnaha. Wamaa shahidnaa ma xaadirin ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogaana maahana, wamaa kunnaa ma aanan ahaanin lilghaybi xaafidiina, kuwa xifdiya lilghaybi waxa maqan. Oo annaga hadda markaan ku dhehayna aabbo wallaahi waa soo celinaynaa wiilka, waa kuu keenaynaa, hadda inuu xaday maan ogeyn annaga, tuugow naqdee. Marka wiilkii waa nabad qabiyey, laakiin waxaa loo haystaa waa tuugow naqday oo suwaaci meligaa laga helay, saasay yidhahdeen. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin xaafidiina kuwa xifdiya lilghaybi, ghaybka xifdiya. Haddaad isleedahay beenay sheegayana dhegeyso. Was'al ilqaryata, qaryadii weydii. Qaryada la weydii maaya, ahla alqaryata laga wada. Soo ma arkaysa? Ma qaryaa hadlaysa? Was'al ilqaryata, qaryada ahalkeeda weydii, allatii qaryadaasoo kunnaa aanu ahayn fiiha, qaryada dhexdeeda. Annagu kaligeen ma ahayn, magaalo dhammaan joogna annaga, magaaladii dhammeedoo ninkan ku xaday waana la arkaa, asaa laga soo baxshay. Was'al qaryata weydii, qaryada ahalkeedii, allatii qaryadaasoo kunnaa aanu ahayn fiiha, qaryada dhexdeeda. Walciira, safaraydiina weydii, allatii safaraydaasoo aqbalnaa fiiha, aanu soo qaabilnay, safaraydaan la soconnay na weydii. Wa innaa anaga la saadiquunaa nahay. Aad ay u adkeeyeen, aabbow saasaa dhacda. Hadda runay sheegaya markaan soo ma, laakiin marka hore beenay sheegayaan markay wiilkii u yimaadeen. Dhegeysa marka. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi, bal iska daay, sawalad way suuraysay, lakum idinka, anfusukum nafafyaalkiina waxay idiin suuraysay, amran amar, arrin ay idiin suuraysay, suuradaysay. Fa sabrun, fa amrii, aniga amarkayga, sabrun sabr waa, jamiilun ee wanaagsan, ma argagaxayo. Sabarkii arrinkaygu waa sabar. Casa Allah, Alla wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii bihim, inuu ila yimaado, jamiican xaaliyan kuwa dhan, Yuusuf iyo wiilka weynaa iyo Binyaamiin, saddexdoodi inuu ila yimaado ayuu Ilaahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa cilaya, dhegeyso marka. Inahu Alle, huwa Alle, alcaliimu, Alle u aqoon badan waay. Arrinku soo u dhaciyey iyo meeshay ku kala sugan yihiin Allah u aqoon badan. Alxakiimu, xikmad Allah u saaxiib waay, xikmad badan subxaanahu wa tacaala. War u fiirso. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi, wiilashu marka waa meeqa? Markaan 12ay ahaayeen, saddex ka jar, sagaalaa joogta markaa meesha, soo ma? Sagaalaa soo noqotay, ilan wiil Yuusuf oo hore u maqnaay iyo Binyaamiin iyo wiilkii maxaan ku idhaha weynaa kabiiruhum, soo ma ah? Saddexaa ka maqan, sagaalaa odaga la joogta marka Yacquub, sagaalaa u soo laabatay. Watawallaa, waa jeestay, canhum ayaga xaggooda, waa sagaalkii. Wa qaala, wuxuuna yidhi, yaa asafaa, murugadeediyey, calaa Yuusufa aanu murugoodo, warkaalayo haddaa booskaaga la joogaa, murugo kale maba jirtaba. Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso, Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub, Yuusuf oo maa yuqaaribu 40 sanatan ka maqan, oo asoo 7 sano ka maxaan ku laga qaatay ayuu maxaan ku rahdaa bilaabay. Ma sheegin labadii wiiloo kale, Binyaamiinow ma dhahay, kabiirkiina magaciisa ma sheegayo. Wuxuu leeyahay yaa asafa calaa Yuusufa. Soo ma arkaysa? Maxaa yeele waa nebi.
Waxaana soo marnay qisada bilaawgeeda, ha iloobin, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Yani waxau ku yidhi ina shaytaan laysa caduw mubiin, wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wayutimu nicmatahu calayk wacalaa aali Yacquub kama atamaha calaa abawayka min qablu Ibraahiima waisxaaq. Soo Nabi Ibrahim, Nabi Yacquub saas dhimeen, inankaanu inuusan dhimaanin waa og yahay Nabi Yacquub, sababtoo qisadaas ayaa la rabaa inay xaqiiqo noqoto, dhabowda, soo ma? Laakiin meeluu jiray ma yaqaan, waa murugaysan yahay. Inankaaga hoo yar oodna geeri ku ogeyn, yani muxuu naqon doonyaa? Ma gaaloobi doonyaa? Waxa ku hareeraysan xawaa waa gaalo, waa gaalo. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, muruga weyna haysa. Marka watawallaa, waa jeestay, canhum ayaga xaggooda, wa qaala wuxuu yidhi yaa asafaa, murugadeediyey. Marka yaa ulmutakalimki ayaa aliftaas loo bedelay, waa macruuf. Wa qaala wuxuu yidhi yaa asafaa, murugadeediyey, calaa Yuusufa anuu murugoodo, hada awaanuki faxdurii aha. Wabyadad caynaah, labadiisii indhood waa caddaadeen. Wabyadat caynaah, waxaa caddaaday, wabyadad waxaa caddaaday, caynaahu labadiisii indhood. Maxay u caddaadeen? Min alxusni, murugo sababteed, amba min alxusni min ajli alxusni, murugo daraaddeed. Minta ina sababiye laga dhigo waa nabad. Fa huwa Nabi Yacquub kadiimun waay kula buuxiye, waa buuxiyaaho, murugaa ka buuxdo, waana qarsanaya, waa qarsanaya. Soo ma arkaysa? Sidaas waay. Qaaluu waxay yidhahdeen, wiilashaa ku soo dhacay warkii kabiirkii, wiilkii weynaa waxa uu soo sheegay marka odagu ku akhriyeen, bal sawalad lakum anfusukum amran fasabrun jamiilun oo wiri. Markii uu dhammaystana waa ka jeestay, keligiisuu iska baxyey, maxaan ku qolkiisuu tegey, murugadii maxaan ku rahdaa iyo calaacalkuu bilaabay. Marka qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi, ilaah baan ku dhaaranay, taftaw laa tafta'u, ka noogi maysid, tadkuru inaad sheegaysid, Yuusufa Yuusuf, aabbow Yuusufa ka zuuli maysid inaad sheegsheegaysid, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid baaliyoobay, ay baaliyan waa baaliyoobe, murugada inta kaa badato oo ku dilato oo dhacaanka iyo dhiigga kaa dhammayso, allafaya maqaar naqaha, aabbo waxaa kugu dhacay, aw takuuna min alhaalikiina, amba waaba dhimanayba, kuwa dhintay mid ka mid a ayaad noqonaysa. Saasay yidhahdeen. Tafta'uda marka tanaa min akhawaati kaana ah oo camal falaysa waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, marka laadi oo naafiyada ahayd oo shardigaba ahayd inay ka hormarto waa ka xadfan tahay, waa ka xadfan tahay waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaah, marka ha laqbaynin, tafta'u waa noogaysaa hadheen. Waxay naqay qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi allaan ku dhaaranaya, tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru inaad xusaysa, Yuusufa Yuusuf ka noogi maysid wa saas wa, ay laa tafturu. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi allaan ku dhaaranaya, tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheegsheegaysid xusaysid, Yuusufa Yuusuf, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid baaliyoobay, aw takuuna aad ahaato min almuhlikiina kuwa dhintay. Saasay yidhahdeen mid ka mid a. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, cajiib waa, inamaa wax kale ma ahan, ashkuu anugu waa sheegahaa, bathii calaacalkayga iyo wa xusnii murugadeyda, ilallahi aan u sheegana, ilahan ku calaacalaa, maa dadaan u sheego aniga, dad maan ku calaacalaa? Maya. Dad maa wax weydiisto haya? Maya. Ogaado wuri. Cajiib waa aayaddan, bal u fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu ku calaacalo. Nabi Yacquub inankiisii 7 sana ugu dambaysay ayaa waxaa jira maa yuqaaribu 40 sana. Meequu jira aad isleeda? Waa gaboobay, dhabarkii waa soo qallocday, waa ciroobay, baaba'yay, daciifiyey. Ilaah u sheegana marka yaa asafaa waa cibaado, ogow. Taas waxay ka dhigan tahay inuu murugoodo oo uu Ilaahay ku calaacalo. Soo ma arkaysa? Waxay u dhigan tahay mufasiriintu yidhaahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam cibaadaduu cibaadaysanayay ee laguhu ka jexjeemaya cirbaha, soo cibaado ma ahayn taas? Sidaasoo kale waa marka ilaan ducadu huwa alcibaado waaye, ducadu soo cibaado ma ah. Yaa asafaa marka inuu calaacalayo waa wareey alla hoogayey ma ah, sidaas ma ah. Wuxuu ku calaacalaa duca. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahu mawaadna ii naxariisanayn, maadna u jeedisaan u gaboobay, cirada i saaran, dhar korkayga dhammaaday, murugada i dishay, maadna u jeedin Rabbiyo, maadna ii naxariisanin. Ya saasuna Rabbi rabiya subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu Rabbi waa saas. Waxaa la soo gaaray waqtigii aa dhowaaday, hadda la ajiibi raba Nabi Yacquub. Bal u fiirsada walaal diinkeena wanaagiisa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka hadduu Ilaahay baryo waa la aqbalay.
Hadduusan degdegin. Markaasaa soo u degdega. Nabiga markii la su'aalay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: dacawtu Rabbii fadacawtu Rabbii, rabbigaygaan baryey, markaasaan baryey oon baryey, waxa leeyahay ajiibaana ma arkin. Adaa degdegtay soo maa markaas? Waa degdegtay. Waxaa laga yaabaa, nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa xayi waana kariim, wuxuu ka xishoohaa addoonkiisa inuu gacmaha u taagto oo sufran soo celiya, soo ma? Xadiis saxiix. Inuu soo celiyo Allah waa ka xishoonaa subxaana wa tacaala. Saddex maadii mid noqonaya marka: in ducadii lagu siiyo calal xaali, hadda in lagu siiyo, in musiibo kugu soo socota lagaaga celiyo oo ka weynba, in aakhira adoo u baahan oo dhibaataysan aad ugu baahi badan in lagu oofiyo oo lagu siiyo ajir weyn, magiga lagaa soo baxsho, Ilaahi subxaana wa tacala kuu kaydeeya, kuu kaydeeyo. Saas saddexdaasay mid ka dhaafiya. Marka ha degdegin adiga, hana dhihin Ilaahaan barye, waa barye, waxaan ku hayana ma jiraa. Waa degdegtay, istacjalta, waa sidaas. Marka ambiyada waxaa noogula sheega qisada waxaa waaye Nabi Yacquub, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay yaa doortay. Haddaad sabarto Ilaah ku doorana, soo ma? Markaad sabarto Ilaahay sabarkaaga ogaado, Ilahay waa ku dooraha subxaana wa tacaala. Marka bacda albalwa ashaddu alambiyaai ashaddu albalaa alambiyaa, nabigu leh alayh salaatu wasalaam, waxa ugu balaayo badan oo imtixaan ugu imtixaan badan waa ambiyada. Yaa ku xiga? Marka xadiidku soo saas ma ahayn, qofka qoftay ka iimaan badan tahay waa ka imtixaan badan tahay. Bal dhegeysa marka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: inamaa wax kale maaha, ashkuu anigu waa sheegana, bathii calaacalkayga iyo wa xusnii murugadeeda. Albathu walxusnu khusuusun wa cumuuman ka dhexeeya, laakiin Nabiyullaahi Yacquub waa u kulmeen labadoodii. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: inamaa wax kale maahan, ashkuu waa sheegaha, bathii calaacalkayga iyo wa xusnii murugadeyda, ilallaahi aan u sheegana. Ilaah ku calaacalaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka jecla ma jirto, cibaado uu ka jecel yahay Alla ma jirto, addoonkiisa inuu isku dulleeyo ee uu yidhaa: Rabbiyow, xoogna ma lihi, caqlina ma lihi, arrintaan uga fakado, adaana kuu wakiishay, waana ikana addoonkaaga daciifka ahay, faqiirka ahay, maxaan ku yidhahdaa, daciifka ahay, waa ikana oo mudnibka ahay. Saasaa leedaha, isku dulleeyahay. Markaa isku jijibiso Rabbi subxaana, markaasaa Ilaahay aqbala subxaana wa tacaala, waana wixii lagaa rabay. Ilaan asigu waa Rabbi, adiguna soo addoon maahid. War addoon sayidkaaga isku addoomi, maxaan ku yidhahdaa, isku duleey. Marka marka isku dulleysa waa ku siinaya. Sidaas waa bini aadam isku duleyn. Walaalo gacaliyo ilmihii waa qad baaba'een inaad tiraahdi nin oo waxaan ku adiga kula mida iyo Ilaahay inay u oydiyaa kuu fiican. Isku dulleyso, Allah isku duleey subxaana wa tacaala. Maligaas saas waa amiir lmu'miniin. Waxaa ka horreeyey khaliifatu rasuulillaahi Abu Bakr Sidiiq, markuu inta soo gaaro, inamaa ashkuu bathii wa xusnii, markuu soo gaaro waa oy jiri. Cumar bn Khadaabna asaguna markuu istaago, ashkuu bathii markuu sii gaarayo, ooyinuu bilaabayo, markaasay dadkuna ooyaay. Soo ma arkaysa? Ya caadi ma aha, caadi ma aha. Marka waa cibaado oo cadiima, ila waa duce. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: inamaa wax kale ma aha, ashkuu waa sheegana, bathii maxaan ku rahdaa, calaacalkayga iyo waxusnii murugadeeda, ilallahi aan u sheegana, wa aclamu waa ogahay, min Allahi ilahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna waxaan ogeyn. Ila waa nebi, waxaan idinku ogeyna ayaan ogahay, ogaada, saasuu leeyahay. Waa la yaaban yihiin, markaasay tallaahi ku dhaaranayaan, soo ma? Tallaahi waataan isku ogeyna, waxaa lala yaabaa lagu dhaartaa. Yaa bani yadhabuu owre, yaa baniya wiilasheediiyow, idhabuu taga, fataxasasuu baarbaara, raaditaanka aad u badiya, fataxasasuu raadinta aad u badiya, min Yuusufa aad raadisaan iyo waaqii walaalkiis. Wiilka kale maba xirrin, soo ma? Yuusufna hore uu maqnaay, kana waa xiran yahay, soo ma? Saas waa. Marka taxasuska iyo tajasuska, taxasuskaa khatarsan oo xeel dheer, sababtoo tajasuska qofka jaajuuska ma ismuujisaa mise wa isqarisaa? Wa isqarina. Laakiin taxasuska maxaanku qof ka qari maysa, aadaa u raadiya wix aadaa u raadiya. Tajasuska waxa waa calaa khafya ayaa la jaajuusaa. Yaa baniya wiilasheediiyow, idhabuu taga, fataxasasuu dalabka aad u raadiya, raaditaankiisa aad u badiya waay, min Yuusufa, Yuusuf aad raadinaysaan, iyo wa akhiihi walaalkiisa, walaa tay'asuu ha quusanina, min rawxillaahi ilahay naxariistiisa. Rawxa waxaa la yidhahdaa annafas, yani waxaa waaye wasubxi idaa tanafas, Yani waxaa looga, maxaan ku radaa, waxaa laga wadaa marka nafaskaas kurbada Ilaahay uu fiidayo, taasaa laga wadaa. Walaa tay'asu, ha ka quusanina, min ruuxillaahi, Ilaahay naxariistiisa. Inahu sha'niye laa yay'asu, kama quustaan, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqawmu, qowm maahana, alkaafiruuna ee gaaloobay. Kuwaasaa ka quusta Ilahay naxariistiisa. Soo ma arkaysid? Markaasay waxay isleeyihiin mustaxiil, alf alf mustaxiil ayay u qabaan. Toddoba, macnaha 40 sano canug kaa maqan Ilaahay inuu kuu soo celiyo macquul ma ahani. Leeyihiin iyaga waa quusteen mar hore, soo ma? Maya, Yuusuf raadsi uu. Marka hada billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.